Anoo wanaagsanna khiyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Caawa qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, wacdaraha ay dhigeen ciidanka Xisbullah, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo xadka Lubnaan ku laalaabanaya, maxay halkaasi kasoo daabulayaan, duqaymaha saldhigyada militari lala eegtay caawa oo Xisbullah awood kale oo dheeraad ah ayay la soo baxday. Ciidanka Lubnaan miyaa kusoo biiraya dagaalka? Waa maxay askarta ciidanka Lubnaan laga dilay iyo jawaabtii iyaga ay bixiyeen? Xitaa meydadkooda ayay afduuban rabeen. Dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo laga yaaban yahay, fariisimaha ay ciidamada Israa'iil isku dayeen inay hore uga tallaabaan laakiin loo diiday gebi ahaanba, saldhigyada la duqeeye ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa furumaha dagaalka ee magaalada Gaza, maxaa ka soconaya, howlgalka ay sameeyeen ciidanka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhinaca furumaha ku sugan, iyo Israa'iil oo markaan qiranaysa in nidaam difaaceedyo iyo xarumo muhiim u ahaa saldhigyada military ee ciidamada cirka ay ku waayeen duqayntii 1dii Oktoobar Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil. Arrimahaasoo idil ayaan soo koobaya iyo wararkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa macluumaadyada iyo sida ay isugu xigaan, laakiin aan ku hormaro macluumaad shalay aada loo hadalhayey, laakiin hadda warbaahintii Israa'iil ay qiratay, kuna saabsan Xisbullah shalay markii ay dilayeen saraakiil ciidan oo ilaa iyo 13 ilaa iyo 11 gaaraya. Waxaa lagu waramayaa inay isku dayeen xitaa inay gacanta ay ku dhigaan ciidan aada u tiro badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo qaarkood isku dayay inay baxsadaan maadaama la duqeeyo goob ay ku sugnaayeen ciidanka. Xubnaha ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan ama ay afduubtaan waxaa ka mid ah, sida la sheegay, sargaalkii ugu sarreeyey guutada lagu magacaabo Egos, guutadan oo ka dagaalamaysa dhinaca xadka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Marka xitaa waxaa la yidhi meydkooda ayayba doonayeen saraakiishii ay ku dileen furmaha dagaalka, maxaa yeeley xitaa meydadkaas waxay doonayeen ugu yaraan inay ku gorgortamaan. Waxaa lagu waramayaa marka in meel baylaha ay saraakiil badan ay shalay ay ku heshay oo Arbaco ahayd, taasoo u suura gelisay inay xubno badan ay qaarajiyaan. Marka waxaa laleeyahay xitaa meydadkooda ayay doonayeen inay gacanta ay ku dhigaan. Markii ugu horreysayna ciidamada Lubnaan ayaa lagu waramayaa inay aargudasho sameeyeen, maadaama mid ka mid a ciidankooda ay dileen diyaaradaha dagaalka Israa'iil kadib duqeyn ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Marka taa laga yimaado, marka gaarigan waxaa soo bandhigay telefishinka Aljaziira. Waxa uu kasoo xigtay saraakiil ciidamada dowladda Lubnaan ka tirsan in ciidamadii Israa'iil ay halkan ay uga carareen. Waxaa la sheegay inay uga carareen deegaanka Kafarkiila lagu magacaabo. Deegaanka dhanka xadka ayuu ku yaalaa, waxaana lagu waramayaa inay isaga carareen kadib markii ay halkaasi isku dayeen inay gudaha u galaan, u suurageli weysay, aynay isaga soo baxeen. Marka waxaa laga shakisan yahay gaarigan in ugu yaraan qalab ay ku xiran yihiin ama waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin ama inay fulaynimo ay kaga carareen. Waxaan rabaa marka intaanan gudaha usii gelin khasaarihii wixii maanta dhacay, inta badan waxaad maqashaa xadka u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil ayay wax ka socdaan. Bal aan juqraafi ahaan dul istaagna marka xadka. Muuqaalka aad daawanayso waxa uu ka tarjumayaa deegaanada dhinaca xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Calaamada casaanka halka ay saaranta oo fallaarta bixinaysa waa meesha sida weyn loogu dagaalamayo, waana xadka dheer ee dhereersan ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya, waana deegaanada Israa'iiliyiinta hadda ay doonayaan inay ka tallaabaan ilaa iyo 4 kilomitr ilaa iyo 5 kilomitr ay gudaha ay u galaan, kadibna halkaasi ay ka samaystaan saldhigyo, waxaana u diidan ciidamada Xisbullah. Laakiin wararka waxay sheegayaan in meelaha qaar weli Israa'iiliyiintu ciidankooda ay ku sugayin oo ay ka tallaabeen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Maxaa maanta dhacay marka? Maanta waxaa lagu waramayaa Xisbullah inay sameeyeen howlgalkii loogu magacdaray, yacni howlgal waxyeello weyn ay kasoo gaartay ciidamada Israa'iil. Waxaana howlgalkaas uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Yaaruun. Deegaankan wuxuu ku yaalaa dhinaca xadka. Ciidamada Israa'iil ayaa isku dayay inay xadka kasoo tallaabaan, laakiin shirqool loo sii diyaariyey ayay ku dhaceen oo miino dhulka ku aasneed ayaa lala qarxiyey. Waxaana lagu waramayaa in halkaasi tiro badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Taas waxay keentay marka in diyaaradaha dagaalka, sida muuqaalada telefishinka Aljaziira ay kaamirooyinkooda duubeen, gaar ahaan nooca helicopterka loo yaqaano, inay halkaasi ay tagaan, wax badan dhaawacyadii iyo wixii dhintayba ay soo daabulaan. Weliba wariyaha telefishinka Aljaziira ee dhinaca Lubnaan wuxuu leeyahay diyaaradan dhowr jeer ayay maantana dulmartay.
Xisbullah waxaa kaloo ay sheegeen maanta inay burburiyeen taangi nooca lagu magacaabo Merkava oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, kadib markii weerar ay ka fuliyeen deegaanka Netoa lagu magacaabo. Deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaanada dadka Israa'iiliyiinta ay deganaayeen, laakiin ay isaga soo carareen. Xisbullah waxay yidhahdeen marka gantaal la hago ayaan adeegsanay si aan taangigaas aan u burburino. Sidoo kale waxaa soo baxaya hadda in gantaalo lagu garaacayo deegaanka lagu magacaabo Tiberias iyo deegaanada kale ee buuraha Galili loo yaqaano. Ciidamada Israa'iil way ku adag tahay baa laleeyahay deegaanada qaar inay ka gudbaan, halka meelaha qaarna ay xilliyada habeenkii ay ka gudbayaan iyagoo duqaymo badan iska horumarinaya. Howlgalkii maanta markii guud ahaan la eego Xisbullah waxaa lagu tilmaamay howlgal khatar ah inuu ahaa oo ciidamada Israa'iil khatar weyn ayay la kulmeen. Waxaa taa kasii daran in Xisbullah goordhow ay ku dhawaaqday inay gantaalo ku garaaceen mid ka mid a saldhigyada militari ee ciidamada Israa'iil. Saldhigan wuxuu ku yaalaa deegaanka Acre lagu magacaabo, waxaana lagu magacaabaa saldhigga Sakhniin. Waa saldhig ciidamada cirka ay isticmaalaan. Deegaanka Ako ama Akra waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi galbeed ee Israa'iil, biyaha Mediterraneanka ayuuna ku dhowyaa, waana magaalo xeebeed. Ciidamada ayaana lagu warramaya inay halkaasi deganayeen. Marka Xisbullah waxay yidhahdeen gantaalo ayaan halkaasi ku garaacnay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi iyo agagaarkiisa Xisbullah waxay sheegeen in 10 gantaal ay ku garaaceen. Xisbullah marka awood aan la malaysanaynin ayay la soo baxayaan, waxayna kasoo horjeedaan in dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil uu noqdo mid guulaysto oo xadka ay ka tallaabaan. Waxaanay leeyihin waxaan ka dhabaynaynaa ballanka ah wax weyn ayay la kulmi doonaan haddii dhinaca xadka ay kasoo gudbaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka saraakiishii dhinaca militariga ee xisbiga weli inay shaqaynayaan oo ugu yaraan aysan ka niyajibin waxyeeladii badnayd ee la gaarsiiyey saraakiishii ciidanka. Israa'iil goordhow waxay sheegtay inay bartilmaameysatay laba xarun oo muhiim u ah Xisbullah oo Bayruut ku yaala. Mid waxay ku tilmaameen xaruntii sirdoonka ee Xisbullah, inkastoo macluumaad rasmi aana laga haynin, warkaan hadda ayuu soo dhacay. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xaruntii qaybta warbaahinta u qaabilsanayd Xisbullah. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa tirada dhimashada ee reer Lubnaan soo gaartay tanii markii howlgalkan uu bilowday waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo ruux, 1974 ruux ayay marayaan sida wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay shaacisay. 127 ka mid a waxaa la sheegay inay caruur ay yihiin, 261 kale waxaa la sheegay inay dumar yihiin. Inta soo hartayna waxaa lagu waramayaa inay yihiin dadka dhalinyarada iyo sidoo kale dadka da'da ah ee ku nool gudaha Lubnaan. Dhinaca kale marka maanta maxaa ka dhacay magaalada Dowxa? Maanta waxaa kulan magaalada Dowxa ku yeeshay madaxweynaha dowladda Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysay dhinaca Xamaas, gaar ahaan mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan magaalada Dowxa. Arrimo badan ayaa la isla soo hadal qaaday. Waxaa looga tacsiyadeeyey geeridii Ismaaciil Haniya, sidoo kale waxaa laga tacsiyadeeyey Xasan Nasrallah geeridii ku timid. Madaxweynaha dowladda Iiraanna wuxuu la wadaagay macluumaadyadii ugu dambeeyey gantaaladii balastiigka ahaa Israa'iil ay ku weerareen iyo waxyeeladii ay geysteen. Dad badan waxay lahaayeen Iiraan gantaaladeeda wax ma geystaan, laakiin inta badan macluumaadka ku saabsan gantaalada Iiraan aad ayaa loo qariyaa bilowga, laakiin sheekadu way isu soo taraysaa oo haddaba Israa'iil laftooda way qiranayaan macluumaadkaas, waan arki doonaa. Kulanka maanta marka waxaa lagu waramayaa inuu madaxweynaha dowladda Iiraan uu ka yiri magaalada Dowxa, qalad kasta oo sahyuuniyadda ay sameeyaan waxaa ku xigi doona jawaab adag oo Iiraan ay bixinayso. Waa hanjabaad kale oo aada u culus, sababtoo ah jawaabta Israa'iil ayuu ku tilmaamay qalad sahyuuniyadda ay geysanayaan. Wuxuu yidhi marka annagana ma aamusi doonno, waana ka jawaabi doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka Iiraan markaan inay soo jeesatay, dagaalna ay diyaar ay u tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno wargeyska Macaarif lagu magacaabo oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Israa'iil ka soo baxa, waxa uu daabacay warbixin lagu qirayo waxyeelada daran ee soo gaartay saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale raadeerada qaar oo ciidamada Israa'iil ah. Barnaamijkeenii duhurnimo waa tii aan idinkula wadaagay sawirada satellite-ka lagu qaaday, sawiradaasoo caddaynaya waxyeelada gaartay Israa'iiliyiinta iyo saldhigyada qaar iyo burburka xoogan ee ka muuqanaya. Gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Nevatim waxaa lagu waramaya inuu yahay saldhigga waxyeelada ugu daran ay kasoo gaartay duqeymihii dowladda Iiraan. Nidaamkii difaaca ee saldhigaas ayaa lagu warramaya gebi ahaanba inuu burburay. Wadadii ay diyaaradaha ku duulayeen waxaa lagu warramaya inay waxyeelo ay soo gaartay, sida bilowgiiba ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan.
Marka Macaarif wuxuu leeyahay waa la xaqiijiyay arrintan, waxaana uu ku tilmaamay serious damage, yacni waxyeelo aad u daran inay soo gaartay saldhigan oo ku yaala dhinaca saxaraha Naqab. Bishii Abril, haddii aad xasuusataan, gantaalada dowladda Iiraan waxay ku dhaceen qaybo badan oo ka mid a dhinaca saxaraha Naqab. Marka Naqab Iiraan way u sahlan tahay inay burburiso saldhigyada halkaasi ku yaala, iyadoo tusaale looga soo qaadanayo Abril wixii Naqab ka dhacay, saxaraha Negaaf loo yaqaan ama Naqab, iyo hadda waxaa dhacayba 1dii bishan aan ku guda jirnay Oktoobar. Bishii Abrilna gantaal balastiga ayaa halkaasi ku dhacay, haddana gantaal balastiga ayaa ku dhacay, taasoo ka dhigan gantaalada balastiga ee Iiraan nidaam difaaceedka Israa'iil marnaba ma celin karayo. Waana halka fashilka ugu weyn Israa'iil ay kala kulmaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo nidaam difaaceedyadaas dowlado badan ay ka iibinaysay kana gadi jirtay inay yihiin nidaam difaaceed awood leh. Xisbullah gantaalada qaar oo ay soo tuurtay ayaba nidaam difaaceedkaas uu qaban waayey, iyadoo xitaa weli Xisbullah aysan adeegsan gantaaladeeda ridada dhexe iyo kuwa ridada saraba. Marka Iiraan waxaa kaloo soo baxaya macluumaadka ah inay fariin ay u dirtay dowladda Maraykanka, fariintaasoo dhinaca dowladda Qatar la marsiiyey, laguna yiri haddii Israa'iil ay jawaab bixiso, annagana waxaan bixin doonaa jawaab aanan caadi ahayn. Wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, guutada Ciisediin Alqasaam waxay baahiyeen muuqaal muujinaya iyaga oo weerar la egtay mid ka mid ah fariisimaha ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Gaza, waxaana lagu tilmaamay weerarkan inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu dhimashada badnaa ee toddobaadyadan soo gaara ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegeen weerarkaasi inuu ka dhacay dhinaca iyo Khan Yunis, waxaana uu ka mid ahaa weerarada muqaawamada ay sida weyn ay kaga soo shaqeeyeen. Muuqaalka ay muqaawamada soo bandhigeen ayaana muujinaya howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan, laguna burburiyey taangiyo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo baldoosarada wax burburiya nooca D9 loo yaqaano. Wararka ugu dambeeya intaanan soo gabagabayn haddii aan eegno, qoysaska Israa'iiliyiinta ayaa caawa banaanbaxyo dhigaya, waxaana ay banaanbaxyadu ku qabanayaan magaalada Tel Aviv. Dagaalku wuxuu soconayaa maalintii 363aad, waa maalintii 363aad. Maalmo oo qura ayaa ka harsan sanad inuu u dhammaystirmo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Waxyaabaha kale ee soo kordha waxaa ka mid ah waqti xaadirkan gantaale ayaa lagu warramaya dhinaca Lubnaan inay ka imaanayaan oo ay ku dhacayaan deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, taasoo ka dhigan Xisbullah inay gantaaladan soo tuurayso. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in seeriga digniinta la maqlay 5 jeer in ka badan muddo 3 daqiiqo ah deegaanka Metula lagu magacaabo oo waqooyiga Israa'iil ah. Marka deegaanada waqooyiga Israa'iil gantaale ayaa ku soconaya. Sidoo kale Israa'iil waxay goordhow shaacisay inay bartilmaameysadeen sargaal sare oo dhanka Xisbullah ka tirsan. Waxaa kaloo ay maanta sheegteen inay qaarijiyeen mid ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga muqaawamada Falastiiniyiinta ee Xamaas ka dagaalamaya, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa gacanta midiga Yaxya Sinwar ama guddoomiyihii magaalada Gaza. Sidoo kale amiirka dowladda Qatar ayaa waxa uu shaaciyey in ay xaqiijinayaan garab istaag inay u muujinayaan shacabka reer Lubnaan oo ay wax walba ka taageeri doonaan. Ilaa iminka dagaaladu waxay u muuqanayaan inay kasii ballaaranayaan halkii markii hore ay joogeen. Wax walba oo kasoo kordha furmaha dagaalka barnaamijyadeena kale ayaad ku ogaan doontaa. Ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid.